Ilaahay baa mahad iskale. Inta badan dabkii waa la xakameeyey, waxay yarada dhimanna waa la dhammaystiri doonaa saacadaha soo socda.
Dabaylahan yaryar ee socda mooyaane, guud ahaan hadda xaaladdu way maaragtay, dabku wuu kantaroolan yahay.
Ilaahay baa mahad iskale. Inta badan dabkii waa la xakameeyey, waxay yarada dhimanna waa la dhammaystiri doonaa saacadaha soo socda. Guud ahaan shacabka iyo hay'adaha amnigana mahad gaar baan u celinaynaa. Dowladda dadaalka ugu badnaa ee lagu bixin lahaa waa la geliyey. Saacado kooban gudaheed gargaarka Ilaahay waxaa lagu guuleystay in dabkii la xakameeyo uuna sii faafin. Haddana inta yara dhimanna waa la xakameyn doonaa. Markay dhammaato kadib si degan ayaa loo fiirin doonaa, iyo wixii khasaare iyo dhibaatooyinku geysteen waa la faahfaahin doonaa. Laakiin hay'adaha amniga faahfaahinta waa kaa doonaa, laakiin si gaara baan ugu mahadcelin doonaa dadaalka ay ku jiraan ilaa hadday ku howlan yihiin. Wixii karaankooda iyo awooddooda ka badan bay qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Guud ahaan shacabka deegaanka waxaan ugu baaqaynaa culimmada, waxgaradka, dacooyin ay sameeyaan, dadka la garab istaaga, midnimo la sameeyo, iskaashi la sameeyo. Dadkii waxyeelada soo gaartayna si wadajir soo kaban lahaynina cid walba doorkeeda ka qaata u soo jeedina. Waad mahadsantihin.
Soo aad la socotaan waraysyadii hore lagu bixiyey, hadda saacaddu waxay maraysaa 3:44. Dabku wuxuu bilaabmay cabbaara 11-kii, 10-kii ilaa 11-kii intii u dhexaysay. Sida aad hadda indhihiina ku aragtaan baa guud ahaan waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in maaragtay dhibaatadii iyo halaaggii iyo masiibadii ka dhacday suuqa magaalada Jigjiga uu maaragtay hadda uu maaragtay kantaroolan yahay, oo daafihii iyo wareeggii oo dhan aan ku soo samaynay. Marka aaggii intii gudaha ahayd ee ubucda ahayd ee dabku ka bilaabmay oo ka waxaysmaya suuqa ahayd mooyaane, in intii kale wareegga ahayd ee ku xeerayd oo dhan maaragtay lagu guulaystay in halkii maaragtay lagu hakiyo. Dabaylahan yaryar ee socda mooyaane, guud ahaan hadda xaaladdu way maaragtay, dabku wuu kantaroolan yahay, wuuna maaragtay waana la xakameeyey. Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii intaa ka dambaysa waxa weeyaan in la dhammaystiro oo dabkan hadda gudaha jooga ku jira maaragtay isna la demiyo weeyaan. Wixii dee dawladdu gurmad ahayd iyo tabar lahaydna waad aragtaan, intaas oo gaadiidaa ku jira, intaas oo ciidanaa ku jira, shacabkii magaalado dhan baa isna ku jira. Waxana qadar dee xagga Rabbi ka timid bay ahayd iyo masiibo inagu habsatay dhammaanteen. Wixii intaa ka dambeeya tallaabadii xigta ayaa la qaadi doonaa.